Maxay tahay maanta diinta lagu khasbaayo oo loo keenaayo cusubo maanta la keenaayo 1000 sano tii ay soo haysatay ku dhasheen ay ku dhaqmeen aan ahayn?
Gaalaa loo dhawaanaya, wada gaaloobaya, inkaartuna idinkayda haysataa.
Good, waan soo dhawaynayaa gabadhan inta xilka laga qaado in xabsigana weliba lagu tuuro, waayo waa gabadha leh haddii lay ogolaan waayo nin nin guursanaya iyo gabadh gabadh guursanaysa ya gaaladan ku biiraya bay ku leedahay.
Ma ka baqaysaan sharciga gaaladaa isla aadina? Gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinkayda haysataa.
De waa iska saasun ee ayaa waa islaanta, maxaa ku shidaya? Gabadh yar ma tiid, ma qooqanid, balaayo kuma hayso. Waa maxay waxaan hoosta kaagaga jira ee loo kooraanaysa ilaa Maraykankii aada nooga keentay? Ya waxaan kaloo aada ula yaabay, haddii aanan khaldanayn, waxa ay tiri gaaladaa nooga kii wanaagsanoo gaaladaan raacaynaa bay tiri.
Ma ka baqaysaan sharciga gaaladaa isla aadina? Gaalaa.
Micnaha hadalkaa uga jeedaa waxa weeyaan gaaladu waxba ma kufsadaan oo xeerka kufsiga ka hortaga la dagaalanka difaacitaanka haweenka ayaa waxaas ayay aaminsantay, soo maaha? Tusaale yar, waddanka Maraykanka warbixin laga sameeyey kufsiga ka dhaca, horta maalin qura ma eegtay ayaha waa islaanta yah dadka lagu kufsaday waddanka Maraykanka waxay ka badan yihiin dadka ku nool waddanka Kenya. Halkan la akhray dadka lagu kufsaday, hadda waa dumarka lagu kufsaday Maraykanka, waxa weeyaan 64 milyan oo qof weeyaan, waa 10 jibaar Soomaalida oo dhan haddii laysu geeyo.
46 milyan oo qof oo Maraykan ah ayaa la kufsaday. Waa 46 milyan, waa in ka badan shacabka Kenya, waa in ka badan saddex jeer ama laba jeer ka badan Soomaalida.
Yah, 65kii ilbiriqsi ee kastaba Maraykanka kufsi baa ka dhacaa lagu leeyahay. Halkan akhriso hadda, ma aha daqiiqad dhamaystiran, waa 65kii ilbiriqsi ee waddanka Maraykanka la joogaba hal qof ayaa laysku dayaa in la kufsado ama la kufsadaa.
In 65 ilbiriqsi oo walba dalka Maraykanka uu ka dhaco kufsi ama isku day kufsi uu ka dhaco.
Eeyaa waa islaanta Maraykankii adaa ka soo badbaaday, Maraykanka difaacayso ee aada leedahay haddii aad ma ogolaan weydaan nin nin kufsanaya, nag nag waxaynaysa, nin nin uuraynaya, iyagaanu raacayna ee aad qiilka ka dhiganayso. Eeyaa waa islaanta dhekada weyn. Ya Maraykanka waxaasu ka dhacaan. Tusaale kalean isiinaya, Ilaahay baan kugu dhaashay, Soomaalida caqligoodaan ku tusayaae ya iyo dadyooga kale caalamka. Shaksiga Soomaaliga ah ee Soomaalida ka taga ee waddamada kale u haajira, dhaqanka gaaladu inoo soo qaadaan, inoo keena, halka waddamada kale caalamkuna dhaqankooda intay qaadaan waddamada kale ay geeyaan oo ay iib geeyaan. Tusaale yar baan ku siinayaa, Ilaahay baan kugu dhaashay, bal u fiirso. Tusaalahan ku siinayaa wuxuu yahay waddanka Germany waxaa loo diiday dhaqanka qoomuluudka astaamahooda inay kusoo bandhigaan koobka adduunka ee waddanka Qatar oo muslina ka dhacaya, sida astaanta qoomuluudka, dad qoomuluuda inay yimaadaan, wax noocaasa. Xulkii Germany maxay sameeyeen oo gaalo ah? Ciyaartii horeysay markay ciyaarayeen afkay saa wada qabsadeen. Micnahay uga jeedaana waxay ahayd xoriyoto qowlkii iyo qoomuluudkii baa naloo diiday. Shacabkii Qatar maxay kaga jawaabeen sawirkii xulka Germany afka ay saa lahaayeen ee ay lahaayeen xoriyoto qowlkii baa naloo diiday oo qoomuluudkii ayaa naloo diiday? Iyaguna waxay soo qaateen shacabka Qatar sawirkii ciyaaryahanka lagu magacaabo Mesut Ozil oo lagu cusuriyadeeyey Germany oo nin muslina ahaa. Markaasi afkana saa yidhaahdeen. Sawiradan leeg eeg, meeshan waa la isweeraraya, difaac iyo weerar baa lagu kala jiraa. Waddanka Germany waxay iib geenayaan dhaqankii qoomuluudka, waa waddan gaala oo waddan islaamay doonaya inay saameyn ku yeeshaan, halka waddanka Qatar shacabkiisuna ay diintooda islaamkeeda iib geynayaan oo ay doonayaan waddanka Germany inay saameyn ku yeeshaan. Yah, bal Ilaahay baan ku dhaashay, inagu Soomaali baynu nahaye, maxaynu inagu soo iibgeynaa waddankeena? Maxaynu kula soo noqonnaa? Iska daa inaynu dhaqankeenna qaadno oo waddamada gaalada u iibgeyne ama diinta islaamka iibgeyne, Keenii tahriibay ee waddamada kala tegey ayaa dhaqankii gaalada soo qaadaya, markaasuu waddankeeni keenaya. Bal qofka dumara iminka waxay ku leedahay, haddii nin fuulaya aan lay ogolaanayn, naag naag salaaxaysa oo orgeynaysa aan lay ogolaanayn, gaaladan raacaya.
Ma ka baqaysaan sharciga gaaladaa isla aadinaa? Gaalaa loo dhowaanaya, waa la wada gaaloobaya inkaar.
Waabay u doodo, iyadii baa isla saxanba. Ya Soomaaliya halkaasay maraysaa saaxib. Xitaa qofka dumari waxay ka hor imanaysaa aayaadka Qur-aanka iyo diinta Islaamka. Diinteennu waxay noo sheegtay gabadhu ninkeeda ay isu xalaashayiin habeenkii hadday diiddo cudurdaar la-aan, ama aanay xanuunsanayn, caado lahayn, dhibaata aanay jirin, hadday diiddo habeenkaasoo dhan in nacdali ku soo degayso. Iyadu waxay ku leedahay ninku hadduu naagtiisa yar xodxoto yidhaahdo na naga keenta waxaan taganays ile wax kale isumaynaa guursane, waa kufsi bay ku leedahay. Ama haddii gabadhu ninka ay yar xodxodato tirahdo war dee war laygu kacay iga keen waxa dee waa sakaratimood ba xagga hoose iga hay hadday tiraahdo, waa kufsi bay ku leedahay. Eeg, Soomaali iska daa inay dhaqankeenni hagaajiyaana, dhaqankeenni bay baabiinayaan, diinteenni baa la baabiinaya, way usoo shaqo tagtay. Sheikh Umal muxuu yidhi? Sheikh Umal baynu dhegaysanaynaa.
Mid kale waa tii iyaduna lahayd xeerkii jinsiga iyo kufsiga wadaaddaa noo diiday oo ka hor yimid si ay toosh ugu ifiso wadaaddaa waxaan diidan. Yaa diiday? Ummaddii muslimkaa diiday, baarlamaankii baa diiday, wadaad cidaan ahayn baa diiday. Wax urayaad meesha keenteen ooga laga yaqyaqsado oo qashin ah. Raggu ha isguursado, dumarkuna ha isguursadeen, ninkuna xaaskiisa hadduu u tago waa zino, hadduu kufsi baa la yidhaahdaa. Hadday labadu taata caadi isu oggolaadaanna zina maaha, xor weeye, way isfuulfuuli karaan. Waxaasaa intay la shir yimaadeen oo ummaddu maya tidhi bay doonaysaa inay tidhaahdo dhowr wadaad baa noo diiday, dhowr wadaad.
Ugu dambayn anigu wax kale odhan maayo, islaantan qof walba siduu dhaqma loola dhaqmaaye. Eeyaahe, ninku inuu nin guursadaa doonaysa soo maaha, islaantuna islaan kala guursato. Adiga habar yar baan kuu guurinaynaa, kuu xareynayna, cardid haddaad diidda iska jir. Ya dhaqankii baad ka hor imanaysa iyo qodobadii. Ya wax waalan. Muuqaalka like ii saar, kanalka like iga geejiniyo, kanalkan subscribe ii saar, gambaleelka furo. Bye bye, damca salaam, warka waa dhamaaday.
Inkastoon isiridaa oo ilow, inkastoon adkaystoona musnaa, inka badan intaa ma hoodi karo, inka badan intaa ma hoodi karo. Ha inkastoon isiridaa oo ilow, inkastoon adkaystoona musnaa, inka badan intaa ma hoodi karo, inka badan intaa ma hoodi karo.